Halkaasaa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah, inaba caadi ma aha. Marka insha Allah asxaabteeda suug waa is arkeenayay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaheyga meelba adduunka aad joogtiin. Waa walaashin Adna, channelkaa naga daawanaysiina waa Adna Henna. Asxaabteeda dhammaantiin waxaa idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Please channelka haddaa ku cusub tahay subscribe dheh, haddaa hore noola joogtay like, share, commentiga insha Allah naga soo dhisa. Saa aragteen, caawa waxaa channel loo furay Radwaan iyo Ilyas. Marka waa kaa waxay dhaheen anaga channel noo gooni oo noo khaasaa rabnaa ayay dhaheen. Meeha wax walbo ciyaalka af Soomaaliga iyo wax walba meeha like maxaa la dhahay challenge-ga wax dhan waxay ku sameyn doonaa insha Allah afka Soomaaliga haddii Ilaahay yiraahdo. Marka channelka meehana idin soo dhigeynaa. Waa kaay insha Allah waxaa la rabaa inaa kusoo yacni waxay taagan yihiinbo hooy anaaba adi hadda waxaad joogtaa 43 40, anagaaba hal haweenaa ku keeneynaa.
Waa ognahay inaad taageero buuxa noo tihiin. Marka waxaan iga codsanaynaa channelkeena inaad like, subscribe, share, abti ayo kulligiina.
Haddaa Salman Khan jeceltiin, subscribe saara.
Haddaa Shaaruqaan jeceltiin, subscribe, like, share, kulli saara.
Subscribe taawara, like-na taabta.
Gambaleelka taawo.
Commenti, commenti.
Marka insha Allah saas isi ka fiican wax badan ay rajeynooni, wax badan ay rajeehooyin, laakiin ninkaa gaarsiin doontiin haddii Ilaahay yiraahdo. Walaalahayga dhammaantiina waxaa idin leeyahay aad iyo aad idin jeclahay. Caawa waxaa idin wadaa nafaqo tinta oo mucjiso ah idin dheh oo maasha Allah oo inaba caadi ahayn. Waxaa ka sameyn doonaa, waxaa meeha noo yaalo avocado. Waa kana, waa xabad avocado. Avocadadaasaan wada ognahay tinta maasha Allah ay ka dhigaysaa, jileec ay ka dhigaysaa, jajabka goolka waxaas oo dhan way bixisaa insha Allah, waa la hubaa. Sidoo kale xabad oo ukun ah u baahan nahay. Ukuntana waa ogtihiin tinta waxay ka dhigaysaa soft soft ay ka dhigaysaa, jileec ay ka dhigaysaa. Marka waa nafaqo caadi ah oo cajiib ah. Iyo sidoo kale waxaa kaloo u baahan nahay mayonnaise-ka. Mayonnaise-ka daraad markaa soo geliyay gabdho badanaa waxay dhaheen Adna waa runtaada, mayonnaise-ka anagaa isticmaalnaa bilmi calashaan wuu fiican yahay maasha Allah. Waxaa isdhahay gabdho qaar waxay soo dhihi doonaan Adna maxaa waa mayonnaise-ka aa keenta, haddana waa la cuni jiriye, haddana wax tinta marsamaa keenta. Marka maasha Allah gabdhaheyga waxa waaye feedback ay kasoo celiyeen, waxay dhaheen mayonnaise-ka maasha Allah waaye tinta, because waxaa laga sameeyey ukun iyo waxaa laga sameeyey, saa idin sheegay, ukunta iyo basasha iyo tuunta iyo saliid waaye. Marka intaas oo dhan wax ka sameysan waxa waaye tinta nafaqa lay siinaysaa maahane makaaga cayaareyso. Marka insha Allah waan sameysanaynaa. Afukaadhada ayaa waxaa dhexda ka kala jareynaa. Waa la shiidaa alaabtaneeti istimaankii hal jeer xataa haddaa marsatid maasha Allah waaye, ma fahanteen? Tinta qurux leh kaaga sii dhigaysaa. Dad badan waxay soo qorayaan Adna maalinba waxbaa soo gelinaysaa, maxaa kee marsanaa, kee dhaafnaa? Marka waxa waaye kii adi kuu fiican oo isdhehaysid ee maxaa la dhahay tintaada waxay kuu siisay nafaqe kuu siisay, iska laazimo. Wax walba waxaa idinla soo share gareeya aniga qof shantan far Ilaahay ma jimeynin, laakiinse wixii adi kuu roon oo tintaada markaaseeti oo maxaa la dhahaye oo tintaada markaaseeti oo fiicneynayo inaa isticmaashid ayaa idin soo geliyaa mar walbo. Marka waa kana afukaadhada dhexdan ka kala jaray. Marka maxaa la dhahaye intaana ka hoolaneynaa. Waxaa inta noo yaalaa waa baaquli, baaquligeeni, laakiin waxaa waa shiidaa inta ku shubanaa makiinada waaye, makiinadeeni waa taqaaniinba. Waa kana afukaadhada. Dhexdaa ka baxsanoonaa saa ujeediin. Dadka oo Soomaaliya jooga oo leeyihiin Adna afukaadhada ma haasano, maxaa ku bedelanaa? Waa ku bedelan kartiin saliidda afukaadhada haddaa haasatid. Haddaa haasatidna ee saliidda qumbada oo maxaan leeyahay oo cadka weelka cadka ku jirto haddaa rabtiin waa ku bedelan kartiin insha Allah.
Haddaa rabtidna mayonnaise iyo wax waa isku shiidi kartaa, iyo ukunta waa isku shiidi kartiin. Kan dhexda waa ka saaray. Marka maxaa la intooda yaa isku qasaa. Insha Allah waxaa rajeynaya inay wax ka kugu faa-iidiso ee tintaada wax badan ay kusoo siyaadiso. Saa idin sheegay, sitimaankii hal jeera u baahan tahay inaa aad samaysatid. Kadibna maxaa la dhahayay, shaambada oo tinta caadiga lagu dhaqdaa ku dhaqanaysaa iyo doobi shaambo tinta. Waxaana fiican aslan hal shaambo inaad tintaada aa u goosatid. So marba shaambo haddaa ku dhaqdid tinta, waxaa laga yaabaa jajab iyo inuu tinta uu kaa dhaawaco. Laakiin hal shaambo oo maxaa la dhahaye oo tintaada kuu go-san haddaa u samaysatid, insha Allah wax badan way kaa saacideysaa. Laakiin mar walba haddii shaambo gooni oo mar walba shaambo nooc kale haddaa soo mar walba soo gadatid, waxawaaye ma fiicna. Tintaada fiiri, shaambadii markaas kuu munaasib ah tinta uu isticmaal. Iyo sidoo kale xabadii ukuna ku shubaneynaa. Okay, xabad ukun bisa u baahan tahay. Haddaa rabtid adi waa badsan kartaa, laba xabo ukun iyo laba xabo waa ku sameysan kartaa oo maxaa la dhahaye oo avocado ah. Laba khaanda u baahan tahay oo mayonnaise ah. Ase dhanaa laba khaanda camal le ah mayonnaise-ka. Okay, gabdho badan oo isoo dhahaayaan iyagana mayonnaise walba ma isticmaali karnaa, mid dhalada, mid mayonnaise alaa mid oo midka dhalada ku jira, kii aragtid oo markaas dukaanka kuugu horey kuu yaalo aa ku isticmaali kartaa. Marka waa kana alaabtan, wax biyo ah ma lagu daraayo, asiga keligiisaa soo shiidmaayo, macnaha aan soo shiidaa, keligiisa u baahan yahay yaa la shiidaa. Soo tintaada hadhow smooth smooth kaaga dhigo, qurux jilec oo kaaga dhigo. Waa soo shiidaynaa insha Allah, waa isku soo noqonaynaa asxaabteeda. Asxaabteeda, waa kana, saa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa soo shiidmi asi dhan, kulli waa soo shiiday. Marka weelkeena ku shubaneynaa. Waa idin soo dhaweynaa xoogaa saa u aragtiin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kana, saa ujeediin, maasha Allah. Waa maxaa la dhahaye, nafaqa caadi ah waaye. Maxaaba nafaqo oo maxaa la dhahaye aa soo gadatid iyo maxay lacag kaaga soo baxay, gurigaaga ku shiidan kartaaba nafaqa oo kaal iska arag ah. Tintaada afar meel ka dhig, kadibna insha Allah marso, iyadoo tintaada markaas ay wasakh tahay mari. Weliba tinta markay wasakh tahay aa marsid weliba, maasha Allah, way kasii fiican tahay. Mari, kadibna insha Allah after waxaa 20 daqiiqo, 30 daqiiqo kadibna ka dhaq. Arag markaas insha Allah, commentigana iigu soo qor wixii feedback ah, commentiga iigu soo reeb. Waa kana. Waa kaasaa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah, inaba caadi ma aha. Marka insha Allah asxaabteeda, suug waa is arkeenaya, kadibna waa sheekeysanayna. Marka insha Allah asxaabteeda khaaliga ah aan jeclahay, waa kanaa alaabteena saanoo diyaar noogu yahay. Ma fahanteen? Please channelka haddaa ku cusub tahay, ani tugsiga ma dhaafaa, ogtiina waa wadaa le. Please channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe dheh, like, share, commentigan insha Allah haddaa soo isticmaasha commentiga iyo kusoo reeb wixii feedback ah. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye dhammaantiina, one love guys.